Hal daqiiqo waxaad ku qabsan kartaa waxyaabo badan oo waxtar badan kuu leh. Haddaadan aqoonin maaraynta waqtiga iyo sida ilbiriqsiyada looga faa'iidaystana, waxaan kuu hubaa inay kuula muuqanayso waqti aad ugu yar in hawl fiican lagu qabsado. Laakiinse waxaan muuqaalkan kuugu caddaynayaa in hal daqiiqa ay ka badan tahay kana waxtar fiican tahay inta aad moodaysid. Xeerkan waa xeer dad badan anfacay, aniga xitaa aan isticmaalo, ugana faa'iidaystay waxyaabo badan oo aan si maalinla u qabsado. Xeerku wuxuu leeyahay: qaba hawl ka mid ah nolol maalmeedkaaga, yacni hawl ka mid ah howlaha sida maalinlaha u qabatid. Yacni maalin walba qofka waxaa laga yaabaa inuu qorshe gooniya leeyahay. Adiga hawl aad maanta la rabay inaad qabatid ayaad qabanaysaa, laakiinse shardigu waxaa weeye inaad ku qabatid ama hawshaas lagu qaban karo hal daqiiqa iyo wax ka yar. Waxaa jira howlo badan oo nafteenna iyo gurigeennaba ka jiro, kuwaasoo lagu qaban karo hal daqiiqa iyo wax ka yar, isbeddel aan caadi ahaynna nolosheenna ku samaynaya. Inta aanan tusaalayaalkaasin waxyaabaha hal daqiiqa lagu qaban karo, waxaan rabaa inaan kula wadaago faa'iidooyinkeeda iyo sida ay hal daqiiqo noloshaada u bedeli karto. Faa'iidada koowaad: markaad hawl fiican wakhti yar iyo tamar yar ku qabato, waxaad dareemaysaa inaad wax qabatay. Tani waxay kugu sababaysaa inaad dhiirani iyo firfircooni dareentid, xiise badanna u qabtid inaad hawl intaa kasii badan sii qabatid. Waxaan doonaynaa kulligeen waa inaan caajiska iyo culayska shaqooyinku wataan aanan dareemin. Hababka ugu wanaagsan ee dadku ula tacaalaanna waa inay hawshaas yaryaraystaan. Markaad hawl wakhti badan iyo tamar badan u baahnayd yaryaraysatid, ma dareemaysa inaad wax weyn qabatay. Waxaaba laga yaabaa inaad qabashada shaqadaas raaxa iyo firfircooni ka qaadid. Tani waa qorshaheenna qabashada hawl hal daqiiqo iyo ka yar lagu qaban karo. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay meesha aan u socdo iyo waxa aan doonayo inaad ka fahantid qaabka shaqooyinka loo qabto. Faa'iidada labaad: dadka inta badan waxay samaystaan wax loo yaqaano to do list. To do listigu waxa weeye waa tax qeexaya wax walbo aad maalinkaas qaban lahayd, oo ah inuu qofku meel ku qorto waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu maalinkaas qaban lahaa. Taxaas mar walbood shaqo ka saartid, waxaad dareemaysaa inaad wax qabatay, waxaana ku fududaanaysa inaad la socotid inta shaqo ee ku hartay, muhiimadooda iyo weliba sidii iyo wakhtigii aad u qaban lahayd. Haddii aad shaqooyinka yaryar ee halka daqiiqa iyo ka yar lagu qaban karo hore iskaga sii qabatid, waxaa kaa yaraanaya walwalka iyo buuqa hawsha kugu furaysa, waxaadna fursad u helaysaa inaad waxyaabaha muhiimkaa diiradda saartid. Faa'iidada saddexaad: dadka dhan waxay leeyihiin qorshayaal wanaagsan, laakiinse mushkiladda intooda badan haysata waxa weeye inaysan bilaabin. Yacni bilowgu ma ahan hawl sahlan. Inaad shaqo bilowdid ma ahan arrin sahlan. Marka aad ayay ugu adag tahay inuu qofku shaqo bilaabo, gaar ahaan shaqooyinka tamarta iyo wakhtiga u baahan, yacni shaqooyinka kaaga baahan awood badan ama wakhti badan, wax badan kaaga baahan, yacni dadaal badan kaaga baahan. Shaqooyinkaas ma sahlana in la bilaabo, sababtoo qofku markuu arko natiijadu inta ay jirto, yani natiijadu hadday aad kaaga fog tahay, waxaa yaraanaysaa bilowgii iyo dhiiranidii aad ku qaban lahayd shaqadaas. Sidaa darteed, qabashada shaqooyinka yaryari ee halka daqiiqa iyo ka yar lagu qaban karo waxay jidka u furayaan qabashooyinka shaqooyinka waaweyn. Naftaadii ayaad siraysaa, waxaadna ku siraysaa waxyaalo yaryar baad ku bilaabaysaa, kadibna si aysan dareemin ayaad hadba u korinaysaa shaqada, yacni inta aad qabanaysid. Tusaalayaasha ugu wanaagsan ee aan kaa siin kara waxaa ka mid ah gymta oo kale. Wiilka ama gabadhu markay gymta aadaan, maalinka koowaad ma qaadaan wax loo yaqaana deadlift, yacni shay aad ugu culus maalinka koowaad ma qaadaan. Maalinka koowaad waxaa laga yaabaa inay murqaha dhistaan, waxaa laga yaabaa dhabarka inay dhistaan, waxaa laga yaabaa lugaha inay dhistaan, waxaa laga yaabaa surka inay dhistaan. Yacni aayar aayar ayuu qofka jirkiisa u dhisaa ilaa uu awood ugu yeesho inuu qaadi karo shay aad u culus sida deadlift oo kale. Marka waa tabtaas kale shaqooyinka oo kale. Si aad ugu dulqaadatid shaqooyinka waaweyn, waxaad u baahan tahay inaad ku tababaratid shaqooyinka yaryar. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa shaqooyin aad u tiro badan oo si maalinla aan u qabanno oo hal daqiiqa iyo wax ka yar lagu qaban karo. Shaqooyinkaas ama tusaalooyinkaas waxaa kow ka dhigayaa dhaqidda weelasha cuntada lagu cuno. Wiil iyo gabarba waxaa rabaa qofku weelku wax ku cuno inuu inta qaado, soo dhaqo, meel fiican soo dhigo. Laakiinse dadkeena Soomaaliyeed waxaa moodaa inay haysato mushkilad ilbax la'aaneed. Waxay u qabaan inay gabdhuhu iska leeyihiin dhaqidda weelasha oo aysan wiilashu marnaba weelka dhaqi karin, waana arrin runtii khaldan. Ujeedkeennuna halkaas ma ahan, laakiinse dhaqidda weelashu wanaag aad u tiro badan ayay ku leedahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah caafimaadkaaga. Yacni weelkii aa wax ku cuntay ama koobkii aa biyaha ku cabtay inuu meesha ku yaallo oo maantana daqsis soo fuulo, adig kuu imaado, yacni runtii ma ahan shay caafimaadkaaga u wanaagsan. Waa faa'iido aad u wanaagsan. Sidoo kale nidaamsanida qofka muslimka laga rabay iyo aruursanaantii ayaa meesha ka baxaysa haddii meel walba weeldaadsan yahay ama meel walba cunta ku taalo. Sidoo kale diintu waxay ku amartay nadaafadda.
Nadaafadda waxaa lagu sheegay inay tahay shay aad u qiimo badan. Nadaafadda waxaa ka mid ah inaad ashyaadii ama weelashii wax ku cuntay aad hagaajisid oo nadiifisid. Adigana waxa weye naftaadiina waa ixtiraamaysaa, dadkii cuntada ku keenay waa ixtiraamaysaa, weelkii cuntada lagu keenay waa ixtiraamaysaa, gurigaagii iyo waxa weeye nidaamsanidiisa waa ixtiraamaysaa. Faa'iidooyin badan baa kuugu jira. Marka shaqada koowaad oo wax ka yar hal daqiiqo ama hal daqiiqo lagu qaban karo, faa'iido badanna kuu leh oo ay ka mid tahay firfircooni iyo dhiirigelin, waa dhaqidda weelasha cuntada lagu cuno. Sidoo kale waxaa ka mid a ama tusaalaha labaad usoo qaadanaya dhaqashada dharka oo kale. Qofku inuu dharkiisa ama gacmihiisa ha ku dhaqdo ama qasaalada intuu taga ha soo dhaqdee, dhaqashada dharkaagu waa shay aad u muhiima. Sidoo kalena waa shaqo lagu qaban karo wax ka yar hal daqiiqo. Faa'iidooyin badan ayayna ku leedahay, sidii kuwii aan soo sheegnay ay ku jiraan. Laakiinse annaga ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan qabanno shaqooyin hal daqiiqa iyo wax ka yar lagu qaban karo oo annaga firfircooni iyo dhiirani aan ka qaadi karno, una kaalmaysan karno inaan shaqooyinka waaweyn ee noo yaalla aan ku qabsan karno, sidoo kalena aan tixeenna ama to-do listigeenna aan ka saari karno. Tusaalaha saddexaad, inaad adeegii dukaanka u doonan lahayd. Tusaalahan kale, maanta haddaad suuqa aadaysid ama dukaanka gurigaaga u dhow aa wax ka soo gadanaysid, inaad adeegii aad soo gadan lahayd meel kusii qoratid waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Muhiimadiisuna keliya kuma koobna inay kuu sahlaso ama firfircooni iyo dhiirini uga qaadaysid shaqooyinka aad qabsan doontid, bal waxaa laga yaabaa waqtigiina inay kuu save garayso, sidoo kalena hantidaadii ama dhaqaalahaaga inay kuu save garayso. Qof markuu dukaanka aado ama suuqa aado, lacagna uu wato, waqtina uu haysto, aysanna jirin wax uu doonayo uu rabo intuu haddiiba soo gato inuu soo laabto, waxaan ku hubaa waqti badanna inuu ka dhumayo, lacag badanna uu suuqa ku khasaaranayo. Sababta waxaa jira waxyaalo badan oo aad u baahan tahay inaad aragtid, waxaa jira waxyaalo badan oo aad u baahan tahay inaad soo gadatid. Lacagtiin waxaa laga yaabaa inaad haysatid, waqtina aad isleedahay waa haysataa, laakiinse waqti iyo lacag ayaad meesha kusoo dhuminaysaa aanan rabin inaad dhumisid. Marka inaad qoratid waxyaalaha aad soo gadanaysid waa shay runtii aad ugu muhiima firfircoonida iyo dhiirinida shaqooyinka aad qabanaysid. Muuqaalkan ujeedka aan ka leenahay waxaa weeye dadku inay fahmaan inay jiraan boqolaal shaqo oo hal daqiiqa iyo wax ka yar lagu qaban karo, ama shaqooyinkooda maalinlaha ah oo qofka u yaalaba uu googoyn karo una yaryarayn karo kuwa lagu qaban karo hal daqiiqa iyo wax ka yar, ayna u sahlaso inuu wax weyn qofku maalinkaas qabsado. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka fekerayaan: waxaan haystaa 24 saac, waxaan haystaa asbuuc, waxaan haystaa bil, waxaan haystaa sanad, inay waqtiga saa u fiiriyaan. Laakiinse dadka nolosha heer gaaray waxay tiriyaan ilbiriqsiyada. Dadkaasi waxay xisaabiyaan ilbiriqsiyada. Adigana waxaa sidoo kale lagaa rabaa inaad ilbiriqsiyada xisaabisid, sababtoo ah Ilaahay way u xisaabsan yihiin, berrina waa lagaa xisaabinaya. Inaad maanta xisaabisid waa shayga ugu wanaagsan aad qaban kadhid, meel wanaagsanna aad ku bixisid oo ama adduunkaaga ama aakhiradaada ama labadoodaba wax ku tarsa. Halkan daqiiqo faa'iidadiisa runtii ma aha wax lasoo koobi karo. Waxaa laga yaabaa inaad bog Qur'aana ku akhrisan kadhid hal daqiiqo. Waa waxyaalaha aana sheegin. Waxaa laga yaabaa kitaab kale inaad boggiisa ku akhrin kadhid, ama laba baal aad ku akhrin kadhid, ama ka badan haddaad carab fudan tahay aad ku akhrin kadhid. Hal daqiiqo waa waqti aad u tiro badan, howlo badanna aad ku qabsan kartid. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaadanay inaan ku xasuusiyo, kolley horey waa u taqaanay muhiimadda uu leeyahay ilbiriqsigu, muhiimadda ay leedahay 10-ka daqiiqo, 5-ta daqiiqo, 20-ka daqiiqo, halka saac. Muhiimadiisa inaad fahantid ayaan usoo qaatay, kadibna aad ka faa'iidaysatid. Waana waxyaalaha ugu wanaagsan ee qof bini aadana uu ku sheegi karo. Waxaana rajaynayaa inaad ku dhaqmi doontid sharciga, noloshaadana ku dabaqi doontid. Waxaana rajaynayaa inuu wax weyn kuu tari doono. Laftigayga waa isticmaalaa, waxaanan ka arkay faa'iidooyin aad u tiro badan. Intaas ayaa muuqaal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.